Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saaxib arakiif, rootiga ninka uu saaxiibka ah, Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, markuu xanuunsaday oo firaashilmowt ka saarnaa, carruurtiisa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa idinkaga sheekeeyo saaxib arakiif." Saaxib arakiifow, maxaa tahay? Wuxuu yidhi: Reer Bani Israa'iil waxaa jiri jiray nin 70 sano Ilaahay caabuday. Reer Bani Israiil markay Ilaahay caabudayan, waxay samaysan jireen sawmaca magaa dadka inay ka dhex baxaan ee meel bannaan degi jireen. 70 sano Ilaahay caabuday. Maalin maalmaha ka mid uu soo degay. Markuu soo degay kadib, gabar ayuu bannaanka ku arkay. Gabadhii ayuu ka macsiyaystay, ka zinaystay. 7 maalmood ayuu la joogay ninkii. 7 maalmood markuu Ilaahay caasiyey, uu hal mar hurdada ka kacay. "War maxaan sameeyey?" uu yidhi. Wuu shallaayay, wuu orday. Tilaabo kasta uu qaado wuu sujuudaya. Ninka markii dambe suu u socday wuu daalay. Wuxuu ku dhex dhacay 12 nin oo meel joogto ayuu ku dhex dhacay. 12-kii nin ayagoo meesha jiifa, nin ayaa u yimid. Waxaa jira 12-kaas nin ayaa maalin walba u keeni jira rooti u keeni jira. Ninkii maalin walba 12 rooti keliyuu soo qaadaay, because dadka meesha jooga waa 12 keliya. Maanta laakiin waa meeqo? 13 waaye, because ninkii shalay kusoo ziyaaday. Ninkii rootiguu qaybiyey, suu qaybina, ninkii qariibka ahaa oo 70-ka sana Ilaahay caabuday ayaa meesha u horreeyay, asigaa rootiga koobaad qaatay. Hal nin ayaa rooti la'aan ku dhacday. Ninkii wuxuu yidhi: "War ninow, aawa rootigeygii? Aaway aniga?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa ku siiyey." Wuxuu yidhi: "Imaadan siinin, ani rooti la'aan ahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Aan 12-aan soo qaadi jiray, 12-kana waa keenay, waa qaybiyey. Waryaa laba rooti qaatay?" Waa la isweydiiyey marka. "Waryaa laba rooti qaatay?" Nin walba wuxuu yidhi: "Ma qaadanin, ma qaadanin." Ninkii marka oo qariibka ahaa ayaa rootigii inuu soo qaaday wuxuu siiyey ninkii rootiga weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Hor rootigan qaado." Ninkii wuu dhintay oo 70-ka sano Ilaahay caabuday, 7 maalmood Ilaahay caasiyey. Markuu dhintay ninka, wuxuu meeshuu ku dhintay, camalkiisii 70-ka sano uu Ilaahay caabudayay ayaa waxaa la saaray miisaan, kafa la saaray. 7-dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyeyna kafa kale dhinac kalea la saaray. Waxaa xoog batay 7-dii maalmood uu Ilaahay caasiyey. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii 70 sano uu Ilaahay caabudaayey, camalkii 70-ka sano waxaa ka xoog batay 7 maalmood uu Ilaahay caasiyey. Rootigiyaa la soo qaaday uu ninka uu sadaqaystay uu siiyey ayaa la soo qaaday. Rootigii markii la soo qaaday, waxaa la saaray asina kafa. 7-dii maalmoodna waxaa la saaray Ilaahay caasiyey, kafa kalaa la saaray. Waxaa xoog batay rootigii ayaa ka xoog batay. Subxaana Allah, 70 sano camalkeeda waxaa ka xoog batay 7 maalmood dembi la galay. 7 maalmood dembigeedana waxaa ka xoog batay hal rooti ayaa ka xoog batay. Haddaba qisadan ama xadiidkan mawquufka ee wuxuu bidaaya noogu yahay ama hordhac noogu yahay axaadiid cusub oon bilaabi doono oo la yidhaaho: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Ha yaraysanin camal aa samaysid, ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo. Camal ha yaraysanin, xumaanna ha u samaynin calaashaan way yar tahay, wanaagna ha aaga tegin cashaan way fiican tahay, ha aaga tegin. Waa silsilo cusub noo bilaaban doonta insha Allah. Qof walba waxaan rajeynaya insha Allah inuu sii gudbiyo xadiidka. Baaraka Allah fiikum. Nas'alu Allah xusna alkhaatima. Allah nagu irsaaqo khaatimada wanaagsan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.